Hodan Xasan Toob isla markii way daba martay, way wacday, waxay dhahday: "Walaashay meel aysan ka muuqanin kama muuqanayo, lambarkaygoo dambe ha iga soo wicin." Xasan, dhagahaaga banaysay ah, fideoyo kolal badanaa laga hayaa buu ana taleefankeena recording loo leeyahay, qof alaale qofka soo waca codkiisa wuu noo duumaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meelba aad joogtaanba kusoo dhawaada Lii Life Media iyo koleytii channel walba aad iga daawanaysaanba kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Xamdi Xabuuba amaba Xamdi Shariif Nuur. Waxaan samaystay channel cusub oo la magac baxay Wadajir Media Show. Dhawaantanba aad daawanayseen. Waxaan idinkaga codsanayaa Wadajir Media Show meel walba aad iga daawanaysaan inaad kusoo dhawaataan, subscribe aad ii saartaan, share-ta, sidoo kale like, saad ula socotaan Xabuuba. Haddaad meelo badan ka arki jirtay, insha Allah hadda waxaad ka arki doontaa oo keliya waxay tahay Wadajir Media Show, oo insha Allah video qurux badan aan idin soo bandhigi doono, waxyaabo idin cajiib keliya ayaa idin soo bandhigi doonaa insha Allah. Isla soconno sidaa iyo waxaan leenahay subscribe, like and share aan leeyahay. Okay, bye.
Waxaan ku hayaa nin aad jiro oo dhahayay gabadhaas marka hore waxaa keenay hebel hebelaa keenay, macnaha Ismaaciil camalaa keenay, wiil aan saaxiibanaya channelkiisa laga dhahayay. Maxaa ka jira arrintaas? Ma jirtaa keeninta oo lagu keeno Ismaaciil inuu ku keeno Durdur Media?
Wallaahi haddaan ka qanciyo fanskayga ama dhammaan taageerahayga, haddaan ka qanciyo, aniga Durdur Media waxa ay keentay shaqo ay keentay, laakiin Ismaaciil Xaaji ima keenin, aqoonna imuusan lahayn. Wiil annaga aan asxaab nahay oo asxaabteena kamid ah ayaa maalin maalmaha kamid ah isoo wacay, casar isoo wacay, Ismaaciil uu idaawanaa, Xasatoobna uu idaawanaa been.
Waa daawanaysiin gabadhan.
Wuxuu yiri: "Hibay, waxaan rabaa riwaayad inaa ila jisho." Waxaan ku dhahay: "Maanta aboo diyaar uma ihi." Ismaaciil asagana dhahay: "Ismaaciil diyaar ma ihi aboo, beri noo tahay." Okay, beri 10 saac habeenkii, 10 saac soo tahay, adin salaad maqrib camal aa imaaday oo riwaayad u horeysa Durdur Media aan ka dhigay ahayd riwaayadda shiidka habeenkii. Ismaaciil wuxuu jilaayay kabayeere, waa aragtaa umaleyn riwaayadaas oo shiidka macne marka kursi looga dubtagaayo. Kabacdi sidii anaga Durdur Media iskula xiranay, sidii aan isku dhexgalay, sidii aan isku baranay. Riwaayad kale waxaan la jilay oo maxay ahaydeen Ismaaciil oo xaasnimaan la jilay. Riwaayad kale waxaan la jilay oo aniga aan riwaayadda xaasnimo aniga fikradeeda aniga aan lahaa. Riwaayad kale waxaan la jilay ninka la dhaho Godqashin la dhaho, iyadana caan baxday oo macnaha YouTube-ka dhan ku baahday. Aan la jilay Xasan Toob. Adiga saddex riwaayad markaan la jilay, kabacdi habeen habeenada kamid a waxaa timaaday inaa xoogaa iskhilaaf, waxaa timaaday walaasha Fartuun oo idaawanaysaa inaan dhaho anoo qof ku dhahaya Ismaaciil inuu maqlo gabadhan saan maxay u dhahaysaa, macnahe gabar waaye iyadoo Fartuun ku dhahaya macnahii katikaay katikaay hees CK ay u duubeysay, muuqaal ay u duubeysay.
Adoo hadal Fartuun ku dhahaa.
Haa, habeenkii ku dheelayso beerta nabadda.
Oo kor u kacday. Anaa waxaan dhahay markaa gabar waaye inay camera soo istaagto saa dhahdo maxaa ku kalifay? Ismaaciil ani warka iimuu sheegin, laakiin Xasatoob u tegay. Xasatoob markuu tegay wuxuu dhahay: "Gabadhaas bariiskeena naga ciidayn rabtaa." Ani warkii dhegaha ka maqlay, meel u dhowaa fadhiyay, dhegtaa ka maqlay, cidna uma jawaabin.
Cidna uma joojinin.
Saartay iridka ka baxay beerta, bajaajaa raacay.
Si fiican.
Kabacdi iyaguna ima soo wacanin, anigana ma wacanin, sidii baa iskugu keen dambeysay aniga iyaga.
Sidii aa ku kalsoon.
Habeen maalin Maalin kamida waxaa imaaday Ismaaciil inuu Durdur Media ay ka tagaan iyo Usubul Osil, ninka la Xasan Toob inuu isoo wacdo, inuu dhaho: "Hibe walaale, waxaan rabaa shalay saa ila shaqeynaysay maantana inaa ila shaqeysay. Shalay haddii macnaha xumaanta la isku keen fahansiiyey, maanta waxaan rabaa abaayo inaa ii shaqaysid oo aad ila shaqaysid aan rabaa abaayo, YouTube-keyga inaad timaado." Wakaasa shalay qorta oo adduunkan macnihi adduunkan waxaa loo wada joogaa, haddii inta adduunka loo wada joogo aan waxba laisku qaban, aakhiro wax laiskugu qaban maayo. Ana waxaan ku dhahay: "Xasan Toob abow, garabkaaga ah waa kuu shaqeynaa, waana kula shaqeynaa, ballan waaye." Waa u imi Xasan Toob, YouTube-kiisa u kala kiciyey, waa u shaqeeyay. Kabacdi haddana khilaaf habeen habeenada kamid ah khilaaf
Ani dhex galay.
Wiilka Xasan Xidig ahaabaa muusikada u tumi jiray. Hadduu u tumi jiray, ani heesa ani aan leeyahay oo heeso hore ah waxaan dhahaa inaan dib Inaan u cusbeenaysiiyaa rabaa heesaas.
Inaa qaadid.
Xasan Toob wuxuu dhahay: "Hibe, heeso cusub inaa macne heeso cusub waa haystaa, laakiin ma rabaa," dhahay. "Waxaan rabaa heesahayga inaan dib u cusbeenaysiiyo, heesahaas inaan dib u cusbeenaysiiyo ayagu go-aan." Aniga hadda madaxdayga aan qabaa meeshaan ku dhegsada waa saa ugu dhegsaday.
Waa ku dhegnaay le.
Kabacdi Xasan Xidig wuxuu ka tegay gabi ahaanba Durdurmeedii ka tegay. Hadduu ka tegay, habeen habeenada kamid ah Xasan Toob soo Dhexgalay.
Sababtaas uu ugu tegay?
Mayay, sababtaas kuma tegay. Ani horta habeenkii ani Xasan Xidig waa isfahmayna, heestan YouTube iyo ma tumi karo heestan, macnihi way igu adag tahay. Xasan Toob baa imaaday. Xasan Toob xooga khilaafa dhex maray. Xasan Toob baa dhahay: "Heesta lagu tumaa, dhib ma laha, wax kaaga soo tumaynaa odaygan aan kaaga soo tumaynaa." Haye waaye.
Aw Subxaayo.
Subxaaya kaaga soo tumaynaa. Meesha isku ogeyn. Habeen habeenada kamid ah marka waxaa timaaday in iida soo dhawaata, waxaan dhahay heesteeda dhahday Subxaaya kaaga soo tumaa. Xasan Toob maxaa ku dhacay? Kabacdi wuxuu igu dhahay "Hibo, macnihi heesta aniga saas macnihi jaam waayo, iid ma tumi karo, sidaa ma sameyn karee."
Waxaasaa kolba macnihii ku sameynaya, kusoo tuma habar, saas uu dhaha. Anigoo soo kacay, macnihi waxyaabaha qaybtood ma adkeysan karo, soo kacay naxastoob. Ani abow saacadaa laga bilo wax wada shaqeyna nagama dhexayso, kumana shaqeynaaye, raadso wax kuu shaqeynaya dhahay.
Oo cad eh?
Kasoo tegay oo cad ah. Meesha waa la fadhiyay, Nadaamiyo walaalkiis waa laga buuxay, waa kasoo tegay, iridkaa kasoo tegay. Nadaamiya iga daba yimaada. Nadaamiya markaa waalida ugu toosanayo, habrara.
Habreer camal ah u tahay.
Macnihi Nadaamiyo dadku ima yaqaanaan, laakiin waalid ahaan ugu toosanayo Nadaamiyo.
Haa, qoftaan Nadaamiya habaryartiis waaye.
Waa uu Nadaamiya.
Ana baa waryar ay tahay markaas.
Wuxuu ugu dhahay habaray, macnihii ceeb waaye, dad isbartay aan nahay, dad isdhexgalay aan nahay, inaa maanta tagtid ceeb waaye. Xastoob macnaa la hadlaayo aan is ceshano, maadaama aan ahay ku-xigeenka Xasan Toob aan aniga ahay, waxaan rabaa inaan habaray kula hadlo sidaan kula shaqeynahay waaye. Suuxii waa inoo suuxi shaalahayo sidii aan ku tegay. Aniga qofka marka haddaan xanaaqo waa xanaaqo, waa madax dadka, laakiin marka aan tago wixii waa iska ilaawaa. Subaxii soo waceen, way yimaadeen, sidii aan kula shaqeynay. Kabacdi habeenka dambe, maalinka dambe Xastoob khilaafaa nasoo dhex galay xoogaaya. Waa soo tegay, guriga imaaday, Hodan xaaladeedana soo dhex gashay, inuu dhaho Hodan kasoo tag u keena. Anigoo Hodan runa fiican, Hodan waa farteeda, waa faraantigayga, marna waa walaasha iga yar. Hamiga iyadu ma hamiga ani aan leeyahay ama heerkaan rabo inaan soo istaago ee jeceshayaduna inay soo istaagto. Hodan kasoo tagu dhahay, waa iskaga aamusay dhowr maalmood. Hodana iskaga tegay. Maalinta waxaan dhahay Hodan shaqa u raadinaya, kanalka oo Lilof aan shaqa uga raadinaya. Habeenkii markaa soo raacnay casimaad Lilof aa noo fidiyey. Hadduu noo fidiyey kula Lilof aa imaanay. Jidka intaan soo soconay, Hodan aniga bajaajaa soo raacnay, inanigii Fartuun, Hodanna gaariga oo Xasantoo bay raacday. Hodan marka dadka hadalka badanna maaha, laakiin haddii la dhaho macnihii gelitaan iyo dagaal iyo shida, haddii la dhaho Hodan waa Waa shaqadeeda.
Shaqadeeda waay.
Laakiin haddii la dhaho camera lasoo istaaga, waa la hadlaa, Hodan hadalkaa ka luma.
Sax bee maa.
Aniga qaybta dagaalkaan ku firfircooneyn, qaybta hadalkaan ku firfircoonay, iyadana qaybta dagaal ku firfircoon tahay, qaybta hadalkiisa ku firfircooneyn.
Sax, waa la fahmi.
Hadalka wuu ku xiray, wuxuu ku dhahay Durdur Media ka mid tahay, maadaama aan dhahay Lilofa gabadha u wadaa u shaqeynaysaa. Casatoo meeshii cusurinimo soo dhig, wuxuu dhahay tiimka oo Lilof ayaa kamid tahay. War Hodan shalay waxaa tiri iskaga soo tag oo guriga uga soo tag. Markaan dhahay Hodan shaqa u helay, tiimka Lilof ay u shaqeynaysaa, see u tiri Xasantoob tiimka Durdur Media kamid tahay? Taas waxaaba kasii daran, Hodan waa isku xanaaqnay, way tagtay xaafadda hooye aaday. Ninka la Cabdiqaadir Nadaamihi Hodan uu wacday. Hodan wuxuu ku dhahay Hibo ma noo shaqeynayso, wakaasa wakaasa. Horta Hodan intiisa subaxi bixin anuu isoo wacay Xasan Toob, wuxuu igu yiri Hiboy, Hodan meesha ay ka shaqeynaysay gee, wakaasa. Okay aa dhahay, waa geynaa, dhib ma laha aboo. Okay, gabadha Maryan aan dhahay, Maryan macni gabadha Maryan hadda u joogto afar xaweynta ku hadasho waa
Haa, luuqada xaweenka, lahjada.
Annaga nala joogtay. Markaasaa dhahay gabadha Maryana, because gabadha Maryan waxaan u dhahay habeenkii casuumaadda usoo soconay lambar 4 uu ku reebay, xaafaduu kasoo qaxeeyay, lambar 4 uu ku reebay. Wuxuu dhahay iska har adiga. Waxaan dhahay markaas habeenkii aniga hore nugu timaadayna soo raacday gurigeena raacday. Wuxuu dhahay gabadha Maryana ka waranaan dhaxalkeeda, gabadha Maryan adi maa keensaday, maxaa kaa galay, babababababa buu dhahay. Oo wuxuu buu macnihii aan qaraan loo jeedin wajeexa. Ani taleefka xasto waa ku damiyey, maba la hadlinba. Kabacdi Hodan wacday, Hodan ceelash jirta. Hodan markay wacday, Nidaamiya wacay. Hodan waxaan rabnaa inaan noo shaqeyso. Hodan aniga walaashay tahay, meesha ani Hodan kasoo muuqday kasoo muuqanaysaa.
Sax waa.
Hodan hadalka dhan way usoo gaabisay maadaama se ani ila joogin. Okay waayahay dhahda, waa inay shaqeynaa. Isla degdegay kusoo baxday, way ka timaaday xaafadda hooyaana ii timaaday. Waxaa dhahday Xasantoo waa isoo wacay, saa isaasuu dhahay. Okay, aan haddaa la shaqeynaysa aada ugu faraxsanaa. Hadda Hodan way joogtaa, aada ugu faraxsanaa dhahay. Hodan xagga waa soo fariisanaa, abbaa shaqeysaan dhahay. Hodan Xasan Toob isla markii way daba martay, way wacday, waxay dhahday walaashay meel aysan ka muuqanin kama muuqanayo, lambarkaygoo dambe ha iga soo wicin. Xasan dhagahaaga banaysay ah, fideoyo kolal badanaa laga hayaa buu. Ana taleefankeena recording loo leeyahay, qof alaale qofka soo waca codkiisa uu noo duumaa.
Codkeedaa ma ku jiraa?
Ma garata?
Hadhow haddii lacala saan iskugu dhacay.
Waxaan ka yaabanahay adiga wiil iyo walaalkiisa wacanaysaa. Waa ana hadda Xasan Toob intaan dhaafo aan Liibaan wacdo kale. Liibaan adu walaalkaya.
Haa, Liibaan Shoorle walaalkiis.
Liibaan Shoorle adu kula dhashay. Haddaan aan wacdo maxay ku tahay? Ana Hodan waa walaasha waaye, habaratiyaa dhashay, waa iga yar tahay. Marka hadalka inii soo gagaabinaysa dhahaysa waa inii shaqeyna, waa inii imaana hayay dhahaysayna, waxay sugaysay intay aniga ii imaanaysa sugaysay.
Biska dhayaaqay.
Markay aniga ii timaadayna abaalkiina ina marisay, ano aan la hadlin abaalkiina ina marisay.
Ah, musalsal waa sheeko musalsal ah.
Xasan Toob dadka iska daaya, waa la wada shaqaystaa, ma garatay?
Bisinka.
Dad walaalaha la wada yahay, xirfadaa la wada leeyahay.
Been maaha.
Loo shaqaysanaya si system fiican loo shaqaystaa. Ani shalay markii lagaa tagay garabkaaga waa soo istaagay, YouTube-kaaga kuu kala kiciyey.
Anoo aan 3 days ama 5 days ka Waa damay.
Taas beentaada maaha. Taas beentaada maaha.
Aniga ruwaayad ka dambeysay YouTube-kaaga lama soo dhigin. Runa fiican, YouTube-kaaga ruwaayad ka dambeysay lama soo dhigin aan aniga ahayn.
Sax waaye, walaashey waxay ku hadlayso.
Maalinta keliya Saddex barnaamij, afar barnaamij oo kuu qaban jiray Xasan Toob. Ya ana hagar dhan ma hagar dhan ma aqaano aniga, qofka si taa uu hagar baxaayo.
Okay, hadda waxaan kaa rabaa, Hibooy, maadaama aa runta u sheegtay.
Marka warka Xasan Toob meesha kusoo gabagabayna. Qabo ma laha iyo sababtan Durdur uga soo tegay saas.
Sababahaasaa Durdur gabadhan ugu soo tagtay.
Durdur aniga haddana inuu macnihii dadka aniga aan la shaqeynay Lilof inuu soo wacay, gabdhahaas teebaa u baahan tahay, waa soo fasaxay. Xasan Toob aniga imaan soo fasaxin ee annagaa ku fasaxanay.
Macquul mee?
Annagaa ku fasaxnay. Markii dambe Hodan soo wacaysan, iyadaa ku fasaxday, ku tiri.
Hee, ana fiiri, Hibo.
Kasoo muuqato ayaa kasoo muuqana, laakiin annagaa kuu qabno ma laha.
Hibo, sug. Jafoog waa ii salaxdii, sug.
Mida YouTube-ka taagan tahay lamida YouTube-kiisa taagan. Aan weligeena inta aan jiro oo af Soomaaliya igu yaala ama aan neefsanayo, maarata, shaashadaha caalamka oo kasoo muuqanaya.
Hibo, abaa warkii dhegeyso.
YouTube ayaa kasoo muuqdo ama YouTube-ta qofka leeyahay kasoo muuqdo, meel walba kasoo muuqanaya.
Ah, waa farda baa.
Ma garat Xasatoo markaa leeyahay abaabala
Ah, ay shaqeysaa.
ku jiro.
Okay.
Saana daa u socotid saana loo soconaa, saana daa u socotid saana loo soconaa, saana daa u socotidna.
Janis daamiisiyo solaay waa gabadha warees wax jafayso. Waxaan dhihi lahaa hor dadkana daawanayo, Hibo waxay hadda ka hadashay sababta ugu soo tagtay Durdur Media iyo sababta ugu imaatay Lii Life Media. Dhammaan intana daawanaya hadda waa ka jaal baxdeen.
Iyo dadka aan jirin iska sheeg.
Kolley Haa, iska sheeg sheega dadaa jiraan.
Xasan Toob hadda waxaa ka dhaadhacsan.
America oo joogaa, Mareykanka joogaa, kaas benes nii sheegay. Annaga guddoomiyaheena wuxuu joogaa London, ma fahmino? Waana guddoomiyaheena, waana madaxdeena, waana salaanay guddoomiye. Waxaan leenahay waa salaaman tahay. Marka waxaan dhihi lahay gabadhan sida hore ugu sheegtay, waxay tiri Xasan Toob isaa wuxuu u dhahay gabadha waan fasaxay, Lii Life waxay gabdhaha waa soo fasaxay. Ciid hadda waxay dhahaysaa Xasan Toob ima soo fasaxin ee annaga isa fasaxnay. Anna Xasan Toob waxay isugu dhahay aan wacay, wuxuu dhahay labada gabarteen ku siiyaa, Hibu maa rabtaa mise waxaa rabtaa Hodan? Koley waxaan dhahay adigo Haa.
Xamrooyna maa la qaybina.
Koley anu waxaa si dhahay Xasan Toob gabdhaha waa fasaxa oo dhahay saaxiib notiirat waa qaadan kartaa.
Gabagabada.
Koleyna wuxuu igu dhahay naagaha Xamar dhan ha gacantay ku jiraan ilaa mjafoog waa lii bilaabay, waa dhamaystira, ciidan ka cabsaaya malaan waa gamaa baasha.
Lilo.
Hay.
Naaga Xamar oo gacanta ku hayaaye.
Hey.
Aniga markaa kasoo tegay YouTube-kiisa wareysi ninkaa lasoo dhigaaye, ruwaayad aniga iga dambeysay maxaa YouTube-kiisa loo soo dhigi waayey?
Waa lasoo wadaayna.
Ma garatay?
Fartun balbalaarkiisa.
Commentiga marka oo ruwaayadaha lasoo dhigo, commentigiisa hal xalba oo caya kuma jirto, amaan waxaan ahayn Xasatoob YouTube-ka kor u kacay ruwaayada.
Koley ugu dambeyn horta Hibo waa ninkan waa ku fardi baxday.
Soco.
Koley waa kusoo wacaa, waa ogaayay koolkaaga, laakiin waxaan dhihi lahay saaxiib waxaan ugu bixin u qabanin barnaamij waaye. Dadka dhahayn Hibo saan waaye, kan waaye, YouTube leed kale waxaan baaqu diri lahay. Aniga Hibo waa isbiirsani, Jafo waa diyaar u nahay inaa faraha naga qaadiyan wrong videoga iska fiirsada, iska aamusa. Intaasaa nin barnaamij.
Wiilka oo maxaa lahay oo saaxiibka oo hadal horta wax oo saxan ku hadlay, inta kale way saxan yihiin.
Haa, saaxiibkayga, Dayax Xajad.
Laakiin hal hadal uu khaldan. Wuxuu dhahay Gabadha waxaa keenay Ismaaciil, ana Ismaaciil ma keenin, laakiin inta kale saxa baa ku tahay.
Ismaaciil. Waa ku qaldantaa, Ismaaciil gabadhaas ma keenin, iyada Ha imaatay, waa fahantay mo.
Fiirin.
Koley waxaan dhihi lahay, waxaan ugu dambeyn usii dhihi lahay, Ismaaciil wuxuu ku faanaa in oo dhaho dadka anaa keeno, beentiis waa dad ma keeno. Waa nin jecel in laga soo bixiyo reaction. Maraw reaction inaan kaa bixiyo saaxiibkeyga janis mu hayo aan reaction kaaga bixiyo, waa fahantano. Ugu dambeyn waxaan dhihi lahay dadku xiran channelka Lii Life Media, maxay leedahay idinkana, Hibo iyo Ciilow?
Waxaan leenahay Nabadgelyo.
Hibo maanta farda baxday. Runtay sheegtay wallahi. Bye asxaabta.